Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa taageero weyn u helay qorshihiisa doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kadib soo jeedin uu sameeyey toddobaadyo ka hor. Sida ay xaqiijiyeen dhinacyo kala duwan oo ku lug leh arrimaha doorashada Soomaaliya. Inta badan wakiilada beesha caalamka ayaa taageeray hindisaha Axmed Madoobe ee ah in magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay noqoto deegaan doorashada labaad ee maamulkiisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo inta ugu badan wakiilada beesha caalamka ayaa oggolaaday in Ceelwaaq ay noqoto halka lagu qaban doono doorashada 16-ka kursi ee ka harsan Jubbaland, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda wafdi ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ay gaaraan magaaladaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo jeediyey in la qabto doorashada 16-ka kursi ka hor jadwalka cusub inta uusan dhammaanin, iyagoo ku taliyey in lagu qabto halkii suurtagal ah oo aan abuuri doonin xasilooni darro siyaasadeed iyo kacdoon dadweyne. Saraakiil kuwa milatariga ah ayaa ii sheegay in shalay gelinkii hore teendhooyin laga dejiyey magaalada Ceelwaaq, kuwaasoo la rabo in deegaan iyo xarumo laga dhigto maalmaha ay socoto doorashada 16-ka kursi ee Gado. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa in muddo ah dadaal badan ugu jiray sidii u maamuli lahaa guud ahaan kuraasta taalla deegaanada maamulkiisa oo ah 46 kursi, inkastoo uu wajahay caqabado badan oo uga yimid dhinaca madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ee taabacsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in ay qaban doonaan doorashada 46-da kursi ee ah deegaan doorashada maamulka Jubbaland iyo inaysan aqoonsan doonin maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe sidii hore u sheegeen. Mas-uuliyiinta hadasha ee gobolka Gedo oo taageero ka haysta duubabka dhaqanka ee gobolkaas ayaa si weyn u diidan in doorashada laga weeciyo magaalada Garbo iyo in 16-ka kursi uu maamulo Axmed Madoobe. Haddii ay dhab noqoto in Ceelwaaq laga dhigo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, waxay dhabarjab weyn ku tahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale lumiyey kuraas ka muhiimsan dhammaan kuwii hore, maadaama ay yihiin kuwa laga matali doono gobolka uu ka soo jeedo islamarkaana ay isu dhiibeen dadka deegaanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu in muddo ah wakhtigii dhaqaalaba ku bixiyey inuu meesha ka saaro madaxweynaha aan Kismaayo dhaafin muddo 10 sano ah ee Axmed Madoobe, laakiin gabagabada dadaalkiisa ayaa ku soo dhammaaday inuu ku guuldaraystay dhammaan wixii qorshe ah oo uu sameeyey dadka reer Gado, balse taasi beddelkeeda waxuu dadkaasi u abuuray cadaawad iyo dhibaatooyin gaar ah. Gado oo ah gobolka uu ka dhacay loolanka ugu badan islamarkaana sabab u ah dib u dhaca doorashada Soomaaliya, siyaasiyiinta ku hardamaya midkoodna waxba iskama weydiinin xaaladaha bini'aadinimo ee gobolkaasi ka jira, maadaama muhiim uu u yahay ee muddo dheer ay ku dul dagaalamayeen. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay noqdeen dad ku nool jasiirad yar oo lagu dul hardamayo, sidoo kalena wajahaya xaalad bini'aadinimo oo aad u daran, iyagoo abaaraha dalka ka jira ku waaya dad iyo dunyaba.